Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Morocco oo gool gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Harry Maguire oo sheegay inuu kusoo laaban doono safka Manchester United. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa horyaalka Premier League oo maalin Sabtiga furmayo. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaa nagala socota waa Canbebi Channel. Subscribe channelka ilaa gareeya, share gareeya. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay dhahdaan, muuqaalka aad daawataan like saartaan. Marka asxaabta, hoos baan ka dareemayaa channelka. Asxaabteeda, waxaan ku hay inaad ila gareysaan, ishay gareysaan adinkoo mahadsan. Marka channelka hoos baan ka dareemayaa saaid. Marka waan arki doonaa dee falcelintiina. Marka adinkoo mahadsan, haddaan ku bilaabno xulka Morocco. Xulka Morocco hambalyaan leeyahay, guul bay gaareen, laakiin ay ku musiibo ku dhacday xulkooda. Farxad kumaysan ciyaareen, laakiin wax Ilaahay qoray may celi karaa? Waa maya. Marka musiibadii ku dhacday, xidigaha dhan sujuud bay la dhaceen. Marka xulka Morocco guul un bay gaareen. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha taageera Morocco. Marka xidigaha Morocco hal gool ay ku garaaceen xulka kasoo horjeeday, inkastoo ay ka fikirayeen dee xulkooda waxa ku dhacay qarankooda ama dalkooda Morocco. Marka musiibo ka dhacday Morocco, sorry baan leeyahay dee wallahi gariir Ilaahay baan ka magan galnay. Inta muslimiin oo wadamada oo ka dhacayeen Ilaahay ha ka xijaabo, dee Ilaahay ka celiyo. Dhul gariirda wax caadiya maaha, Ilaahay nama tuso dhulka kula dumo, waa xanuun adduunyada. Marka Ilaahay waan ka magan galnay, iyagana Ilaahay u khafiifiyo. Xulka Morocco hambalyaan leeyahay. Ninka Harry Maguire wuxuu sheegay inuu kusoo bilaabi doono safka Manchester United oo kasban doono kooxda, inkastoo afartii kulan oo Premier League la ciyaaray aan lagu soo bilaabin. Ninkan wuxuu doonayaa inuu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United booskiisa. Marka Harry Maguire sabab goolka iska dhalnaa Manchester United oo Harry Maguire suuqa kacee oo ku xirmay. Isma leen Harry Maguire suuq sii joogay Manchester United ba. Ninka waa iska istaanbo, waa jeclahay iyo ma jecel, waa mana rabaa, waan rabaa. Marka hadda maalin ugu dambeysay xulka Ingiriiska iyagoo gool uu soo galo, gool buu iska dhaliyay jaq. Ninkan wuu ka habaaraya kubaddan waliba xig faatixa baa loo akhriyay mandhaa xoogna kaan badno. Ninka xoogna kuma yarin si fiiris leeyihiin. Maxaa dee ma iska jalaafatay xitaa. Anigu haddaan banooni ciyaar lahaa waa la yaabi lahaa. Asxaabi, ka warramahe jalaafata dhab roosa leelay sidaa maalin walba. Marka intaasna waa kaftan. Hadda horyaalka Premier League waxaa soo laabanaya maalin Sabdiga. Marka hayey, kooxa badan baa wadnaha farta ku haya. Xulalka markii la aado waxaa la waa la qoslaa kooxdii oo hadda xulalka markii la aadayo Manchester United iyo Chelsea baa lagu qaxweystay. Marka haddana dee waa arki doonaa horyaalka Premier League hadda Sabdiga buu furmayaa. Marka xulalka waa laga soo laabanaya, inkastoo xidigaha markii xulalkooda ay xulalka aadaan ay dhaawaca qaar kasoo gaaraan. Marka waan arki doonaa kuwa ku guuleysta Premier League. Haddii Manchester United ma Manchester City baa sii difaaci doonta, Arsenal ma qaadi doonta, Liverpool ma qaadi doonta, waa su'aal isweydiin badan. Laakiin waxaa loo soo daadanaa Liverpool, Arsenal, Manchester City inuu tartan ku dhexeey doono. Waan arki doonaa. Heer Man United dee 11aad bay joogaan, iyaga kuma hadli karaanba. Shib afka daboolan dahab waa heer Manchester United ah, heer Chelsea sidoo kale. Marka asxaabta, channelka subscribe dhaay galee. Muuqaalka muuqaal inta kuma doona, sidaas iyo nabadgelyo.